Maalinta berri oo bisha Noofembar ay tahay 18, 10-ka subaxnimo, waxaa gurigiisa laga qaadi doonaa, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo noqday madaxweynihii afraad, iyadoo lagu aasi doono xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga caasimadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo sidoo kalena ka mid ah guddida qabanqaabada aaska qaran ee Allaha u naxariistay madaxweyne Siilaanyo, ayaa sheegay in aaska madaxweynaha ay kasoo qeybgeli doonaan wafdiyo ka imanaya dalalka jaarka, iyadoo ay weli socoto qabanqaabada aaska madaxweynuhu. Waxaana siyaasiyiinta caanka ah ee ku aasan xabaalaha Baqiic ee beri lagu aasi doono madaxweyne Siilaanyo sidoo kale ka mid ah siyaasigii caanka ahaa ee Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo soo noqday maayarkii caasimadda Hargeysa, Sheekh Aadan Siiro oo isagu ahaa qofkii aasaasay xabaalahaasi, haatanna ka mid a dadka ku aasan, ganacsato caana iyo abwaankii ugu weynaa ummadda Soomaalida, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.